Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Somaliland halkii ugu dambeysay ayay ka taagan tahay markaan oo waxa ay ka jawaabtay daandaansiga ay sheegtay inay ku wado dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii maanta gobolka Sool ay kusoo bandhigtay ciidamo gaaraya in ka badan 6000 oo askari, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya inay difaacaan Somaliland, islamarkaana lagu wado inay weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda xiritaanka tababarka ciidamada maanta lagu soo bandhigayay waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ciro iyo sidoo kale madaxda gobolka. War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadan oo gaaraya in ka badan 6000 oo askari ay ku biiri doonaan ciidamada difaaca, islamarkaana loo carbiyey howlaha sugidda amniga iyo sidoo kale difaaca qarankooda, sida maanta ay sheegeenba. Shalay sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Somaliland oo uu bulshada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan difaacidda Somaliland, maadaama ay taagan tahay xiisad colaadeed oo aada u culus oo ka dhalatay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Somaliland ayaana si weyn uga carootay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo ah inay ku tagtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb galaya xafladda caleemsaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, taasi oo caqabad ku ah maamulka Somaliland, maadaama iyagu ay aaminsan yihiin in Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland, halka Laascaanoodna ay dowladdu ay sheegayso in iyaga markaasi ay u dhiseen maamul cusub oo ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaguna ay aqoonsan yihiin, taasi oo ka madax bannaan Somaliland islamarkaana hoos tagta dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, xiisadda labada dhinac haatan cirka ayay isku sii shareereysaa, meeshii ugu xumeed ayayna taagan tahay, waxaana socda dagaal la xiriira arrimaha diblomaasiyadda oo markaasi laga dareemayo gobolka iyo sidoo kale caalamkaba. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay iyagu ay sheeganaysaa in aan la kala goyn karin dhulka Soomaaliyeed, madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna aan meelnaba looga dhici karin, halka Somaliland iyagu ay sheeganayaan inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Muddo 34 sano ayay ahaayeen kuwa ka madax bannaan Soomaaliya oo ay sheeganayeen inay yihiin dowlad markaasi aan ka tirsanayn dowladda federaalk Soomaaliya. 34 sano kadib, Israel ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ka tirsan ee Somaliland u aqoonsato dowlad muddo 34 sano kadibna ka madax bannaanaatay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si weyn ayay uga carootay, waxaana ay sheegtay in markaasi aan la kala goygoyn karin dhulka Soomaaliyeed, Israa'iilna iyaduba aan la aqoonsaneyn, aysan aqoonsan karin Somaliland oo ay sheegtay inay ka mid tahay Soomaaliya.
Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii.
Waxaad tihiin ciidan tababar leh, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taasoo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan usoo naafoobay, usoo dhintay, usoo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Xinjir baa usoo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya.
Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinii u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toolo aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxaa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaya ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.